Waxaan isleeyahay January 1-dii January wixii ka dambeeyey, dowladda waxaa u bannaanaa waxay ahayd inay qaato jidka diblomaasiyadda, inay qaato in arrinta loo wajaho si diblomaasiyadaysan. Tallaabadii ugu horreysay oo qaadana waxay ahayd tallaabo munaasab ku ahaa damaca Ethiopia ee ahaa inay ay heshiis ku sheeg sharciyad aan wadanin, heshiis aan sharciyad wadanin oo ay la gashay gobollada waqooyi, madaxweynaha gobollada waqooyi ama Somaliland. Heshiiskaas oo ogolaanayay in qayb ka mida dhulka Soomaaliya, ma aha access keliya inay badda uga hesho, laakiin si ay access uga hesho badda waa in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed la siiyaa. Arrintaasi waxay ahayd arrin ka hor imaaneysa sharciyadda, arrin ka hor imaaneysa waxay ahayd dastuurka qaranka Soomaaliyeed, waxay ka hor imaaneysay axdiyada Qaramada Midoobay, waxay ka hor imaaneysay sidoo kaleeto African Union principleska ee ilaalinaya xuduudaha waddamada xubnaha ka ah ururka Africa oo dhan. Waxaan is leeyahay waxa ugu habboon oo markaas Soomaaliya la gudboonaa waxay ahayd inay si diblomaasiyad ay ku jirta ay u wajahdo, wayna u wajahday. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd inay safiirka Soomaaliya u fadhiya Ethiopia inay u yeerto, ay ugu yeerto wadatashi, ay ugu yeerto. Curfiyadda ama dhaqanka diblomaasiyadda qayb kama aha inaad hal mar waxaagii oo dhan aada wada samayso. Tartiib tartiib baa loo qaadaa, tallaabooyin baa jiro. Tallaabadii ugu horreysayna taasay ahayd. Waxaan is leeyahay Ethiopia oo aada ogtihiin xadaaradda ay leedahay iyo inta sano ay soo jirtay iyo inta Soomaaliya markaad barbar dhigto, in maanta Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda ay ku guuleysato wax sahlan ma ahayn runtii. Waxaana qayb ka ahaa jaaliyadda. Waxaan is leeyahay qaybta ugu weyn waxaa cayaaray, sababtoo ah waxaa lala xiriirayaa oo messageka ama fariinta Soomaaliya iyo dhibaatooyinka la gaarsiinayo waa international community.
Way waa arrimaha jaaliyadaha waa u tegi doonaa.
Cidda ugu badan oo gaarsiinaysana waxay ahayd dadka eliitka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga ayay ahaayeen dadka ugu badan ee gaarsiiyey.
Waay, waa mahadsantahay wasiir.